Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Allah inagu galladaystay nicam fara badan oo la koobi karin, kow ka tahay nicmada islaamka iyo iimaanku, oo taaynu tilmaamayna maanta khudbaddeenna ah nicmadda ugu weynaa. Alle wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan ee gallada xagga Ilaah bay ka ahaatay. Islaamkaana ugu weyn, Ilaah wuu inoo dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maantaan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, waan idiin buuxiyey. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamkaan idinka raali noqday, islaamka ayaan raalli idinka noqday. Alle wuxuu leh subxaana wa tacaala: ina diina cinda Allahi alislaam. Dhaqanka iyo diinta wanaagsan iyo islaamka Ilahay agtiisa waa islaamka, waa diinta dhabta ah, hore iyo dambe. Khalqiga dhammaantood islaamku macnihiisu waa hoggaansan iyo amar qaadasho, talada Ilaahay iyo amarka Ilaahay in la qaato, lagu dhaqmo, loo hoggaansamo. Sidaasaa rusushii dhammaantood ay ugu yeedheen ummadahoogii. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ka warramay: wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa lay faray inaan u hoggaansamo amarka Ilaahay, inaan qaato xadhigga Ilaahay, muslimiinta inaan ka mid noqdo. Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wasalaam Ilaah wuu inooga warramay: id qaala lahu rabbuhu aslim. Ilaah baa yidhi islaam, hoggaansan. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan u hoggaansamay Allaha caalamiinta rabbigooga ah. Taasuu u dardaarmay Nebi Ibraahim inamadiisii. Yacquubna uu u dardaarmay: ina Allaha astafaa lakum diina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay diintuu idiin doortay, dhaqan wanaagsan, usluub wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, diin wanaagsan, Ilahay isaguu idiin doortay, isaga ku dhinta. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina u hoggaansamaya. Nebi Yuusuf baa Ilaahay ka warramay. Ilaahay buu markaasi u mahadnaqay: rabbi qad aataytanii min almulk, Ilaahay waxaad siisay markaa madaxtinimo, wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, waxaad i bartay sida loo fasiro ruuyooyinka, faadir asamaawaati waalard, Allaha abuuray dhulka, cirka iyo dhulka, anta waliyii fi dunya waalaakhira, adaan hoggaanka ii ah, adaan kugu xidhanaya, adaan ku raacaya, adaa weligayga ah adduunyada iyo aakhiradaba. Tawafanii muslima, geerida ii keen anigoo muslima, wa alxiqnii bisaalixiin, iyo haleeshii dadka wan wanaagsan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamu rusul, sayid albashariya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo waxaan ku dul noolaanayo iyo waxaan ku dul dhimanayo Ilaah baa iskale, Ilaah bay u sugnaatay, caalamiinta rabbigooga ah. Ilaah cid la wadaagtaa ma jirto. Cibaadada lalama wadaago, oo xukunka iyo sharciga lalama wadaago, oo talasiinta lalama wadaago. Ilaah baa markaa u hoggaansamayaa. Wabidaalika umirtu, saasaa lay faray, sidaasi ayaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiin. Ilaah baa inagu magacaabay, huwa samaakum almuslimiin. Ilaah magacaasuu Ilahay inoo bixiyey, magaca muslimiinta ah Alla Ilahay subxana wa tacala nagu magacaabay. Diinta islaamkuna waa diinta toosan, Ilaahay uu ugu jecel yahay diimuhuu soo diray. Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu aladyaani ila Allah, Ilaahay diimaha ugu jecel yahay, loogu jecel yahay Ilaahay, alxanafiyatu asamxa, waa ta toosan ee dabacdasan, waa ta toosan ee naxariista ah, waa ta toosan ee hunguri marka ah, waa ta toosan ee dhaqanka suubana. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa la faray ummadahoo dhan inay raacaan, ama dhulka wax ku nooloo dhani inay isaga raacaan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: qul yaa ayuha annaasu, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa dadow, anaa laydiinkii soo diray dhammaantiin. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafata linnaas, khalqigoo dhan baan kuu soo dirnay, bashiiran wa nadiira, wanaag sheege iyo dige, khayr sheege iyo digaha ummadda xumaha uga duga, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaanu kuu soo dirnay naxariis. Diinta Nebi Maxamed waa naxariis, Nebi Maxamed waa naxariis, waa nebiyu raxma.
Weeyi markaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baad u tahay hoggaankaagoo la raaco, amarkaagoo la qaato. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, ilaah baan ku dhaartay nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirto, aniga cidi maqli mayso, yahuudii maqli maayo, oo kiristani maqli maayo, oo ummaddan cid ka midii maqli mayso, oo markaas saa ku dhinto uuna rumaynin kii la ii soo diray, ilaa wuxuu ka mid yahay dadka ahlu naarka ah. Islaamku waa diinta toosan, islaamku waa diinta xaqa ah. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Ilahay isagaa soo diray rasuulkiisa hanuunka iyo diinta dhabta ah, liyudhirahu cala addiini kullih, si uu uga sarreeyo diimaha oo dhan, dhaqannada oo dhan, dasaatiirta oo dhan, sharci dejinta oo dhan, si uu uga sarreeyo. Liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun, haba nacaan dadka aan toosnayn ee gaaladii. Waxaa ku Ilahi subxana wa tacala yidhi, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih, si uu uga sarreeyo. Wakafaa billaahi shahiida. Ilaah baa markaasi marag ugu filan. Ilahay wuxuu noogu tilmaamay caalamkan cidda ku nooli oo ay hoggaanu yihiin yahuud iyo markaasi kiristan inaan raalli naga noqonaynin. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waa raalli kaa noqon maayaan ilaa aad dhaqankooga raacdo iyo sida markaasi iyagu markaasi ay doonayaan ilaa aad raacdo, raalli kaa noqon maayaan. Wuxuu Ilaahay noo warramay sharaa'icdii ka horraysay diinta oo dhan dhammaantood inay yihiin kuwo la beddelay oo aan jirin meel laga soo qaadana aan lahayn. Waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka ka dalba islaamka mid aan ahayn laga aqbali maayo, waa mid khasaaray ayuu markaasi noqonayaa. Islaamku waa dhammaystiran yahay, dhaqaalahaasaa dhammaystiran, oo siyaasaddiisaa dhammaystiran, oo maamulkiisaa dhammaystiran, oo akhlaaqiyaadka iyo dhaqannada ayaa dhammaystiran, oo xeer ciqaabeedka ayaa u dhammaystiran, oo dunidan in lagu maamulo ayaa loogu talagalay. Ummadaha isagaa la soo raaciyey, isagaa loogu talagalay inay ummaduhu hoggaansamaan oo ay raacaan. Islaamku ayaa isaga ah in isaga la raaco oo isaga la qaato. Wax kasta oo bini aadan u dejiyo oo bini aadan uu sameeyo oo aan islaamka ahayn waa waxba kama jiraan. Shareecadda islaamku waxay u timiday in maqaasidda iyo ujeeddooyinka laga leeyahay koonkan inay dhammaystirto. Waxaa loo keenay in maslaxadda khalqiga noolaha oo dhan dantooda inay ka shaqayso adduunye iyo aakhiraba. Islaamku wuxuu u yimiday inuu ka shaqeeyo waxaa loo yaqaano daruuriyaadka shanta ah ama maqaasidda shareecada loo yaqaano, diinta inuu oogo oo nafta u ilaaliyo oo caqliga u ilaaliyo oo maalka u ilaaliyo oo cirdiga iyo usrada iyo qoyska iyo sharafta iyo jinsiga inuu islaamku ilaaliyo ayuu markaasi u yimiday. Islaamku wuxuu yimiday akhlaaqda inuu ilaaliyo, dhaqanka wanaagsan inuu ilaaliyo ayuu islaamku u yimiday. Nebigu alayh isalaatu wasalaam waxau yihi, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Risaaladayda iyo ujeeddada la ii keenay waxaa weeye inaan dhaqanka wanaagsan aan hagaajiyo oon toosiyo. Sharciga iyo akhlaaqda iyo toosnaanta bini aadamka ayaa la faray inay ku dhaqmaan, ku hoggaansamaan. Bini aadamkana cidda madaxda u ah ayaa laga rabaa inay ku hagaan oy ku hoggaamiyaan. Nebigu alayh isalaatu wasalaam waxau yidhi, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin ilaaliyaal baa tihiin, dhammaantiinna waa laydin weydiin doonaa. Mas-uuliyaddaasi waa mid laydin weydiin doono. Waxaa ugu horreeya madaxda. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Imaamka iyo madaxweynuhu waa daneeye, waa ilaaliye, waana la weydiin doonaa. Ninkaa la weydiin doonaa mas-uuliyadda qoyskiisa, gabadhaa la weydiin doonaa mas-uuliyadda gurigeega. Dhammaantiin waa laydin weydiin doonaa, dhammaantiinna mas-uuliyiin ayaa markaasi tihiin. Islaamkaa dhammaystiran baynu haysanaa. Ilahay subxaana wa tacaala uu inooga raalli noqday, Ilahay uu inoo dhammaystiray. Waradiitu lakum alislaama diina, isaga ayaa ah diinta markaa Ilahay noo doortay. Saa daraaddeed ummadi ama inta in kooban ha noqoto ama in badan ha noqoto, inay dejistaan ama samaystaan xeer ka dhigtaan xeer khilaafsan shareecadda islaamka waa dembi, waa jariimo, waa baalmar xaqa Ilaahay la gara marayo oo lagu xadgudbayo. Afa xukma aljaahiliyati yabquun Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukunkii jaahiliga ayaa dalbaysaan? Xukunka Ilaahay xukun ka wanaagsani ma jiro. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala au inoogu dooray inay ingaari meel fadhiisato oo ay dejiso tashaariic iyo sharciyo iyo xeerar baalmarsan shareecadda Islaamka, waxba kama jiraan. Bal haddii qofku au ka badheedho oo jahli ana ka ahayn iyo aqoon darro, diinta wuu ku garamarayaa, kufri iyo gaalnimo ayuu markaasi ku dhacayaa. Salaadda ha tukado oo ha soomo oo ha cibaadaysto, hadduu ka badheedho inuu dejiyo dasaatiir iyo sharciyo iyo xeerar baalmarsan xeerka shareecadda Islaamka, waa ku gefayaa, waa ku garamarayaa, diintana waa ku waayayaa, diintana waa ku waayayaa. Saa daraaddeed waa maqlayna maalmahan social media kala duwan, baraha bulshada kala duwan, dad baa hadlaayey, dad markaa aqoon-yahana baa hadlaayey, dad siyaasiyiina baa hadlaayey. Xeer muddo dheer soo taagnaa oo baarlamaanku ka badheedhay, taladii culimmada uu garab maray, taladii wasaaraddii diinta awqaafta uu iska garab maray, 2016kii ayaa la soo gaadhsiiyey culummada xeerkan isagoo tafatiran oo lagu sameeyey, laga saaray wixii sharciga khilaafsan oo dhan ayaa loo gudbiyey shirguddoonka. Waxaan ka mid ah xubin ka mid ah culimmadii qoraalka samaysay ee saxeexday ee u gudbisay baarlamaanka, laakiin bartaasaa la yska dhigay. Wixii ay ku ladheen guurtida ay soo jeediyeen haba yaraatee waxba lagagama taaban, lamana eegin. Xeerku guud ahaan sidaa uu ku soo gaadhay ummadda maanta ee la soo faafiyey ee madaxweynuhu ku saxeexay waa xeer khilaafsan shareecadda Islaamka biikhtisaar. Marka laga tego mabaadidii qodobadii ku saray dhammaantii, marka la eego siduu yahay waa xeer xaaraana, shareecadda Islaamka khilaafsan, garab marsan. Wuxuu garab marsan yahay distoorka ay ummaddu dejisatay, waana ka la rabo hadda lagu socdo inaad shacabo dareesanaataan. Marka la leeyahay distoorka waa la furfurayaa, waxaad ogsoonaataan waxaa lagu socdaa qodobada aasaasiga ah ee xurmada leh ee la taaban karin. Faqradiisa labaad waxaa ku qoran xeer kasta iyo sharci kasta oo garab marsan shareecadda Islaamka waa waxba kama jiraan. Ma jeclina hoos ugu sii dogo xeerka iyo qodobadiisa iyo wuxuu ka hadlay iyo tacadiyada markaa uu sameeyey. Saa daraaddeed xeerkaasi wuxuu khilaafsan yahay shareecadda Islaamka, wuxuu khilaafsan yahay distoorka ummaddu ay dejisatay, wuxuu khilaafsan yahay dhaqanka wanaagsan ee suuban, wuxuu khilaafsan yahay mabaadida akhlaaqiga ah ee ummaduhu markaa ay ku taagan yihiin ayuu khilaafsan yahay. Saa daraaddeed baa cod kala duwan oon hore loo maqal, culimmadu waa maqli jirtay, hore aan loo maqal, dhowr ilaa tigsan u dambeeyey baan aqlinay, yaan maqlaynay looyaro hadlaya, baan arkaynay xisbiye hadlaya, baan arkaynay xisbulxaakim oo halkuu ka gaadhsiiyey iyo halkuu ku taagay aynu ognahay iyuu gaadhsiiyey markaas. Saa daraaddeed ayaa uu yahay gebigiisuba sidaa aan lagu socodsiin karin. Waxaana layna faray inay ummaddu isqabato, ummaddu inay isbaaldabaaso. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Gargaaryihiin bay isku yihiin, waxay iskugu yihiin wanaaggay isfarayaan, xumaana way iska reebayaan. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayrhu biyadih, qofka munkararka gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic fabilisaanihi, carabkiisa. Fain lam yastadic fabiqalbihi, ha ka naco. Ururada bulshada ee ku dagmaya haddayna qalbiga ka diidin, carabkii waa arkayna waxay ku dhawaaqayaane, haddaan qalbiga ka diidin iimaankoogu waa dhimay, waa nusqaamaya. Ee arrimaha noocaasa u ololeynaya u markaa baal taagan xukun khilaafsan shareecadda Islaamka, mabaadida ummaddu ay qaadatay, distoorka khilaafsan, haddii loo gacan taago oo la yidhaahdo waxaa la soo mariyey jaranjaradii loogu talagalay, uu madaxweyne saxeexo, kuma hirgalo. Bal wuxuu ku waayayaa, waxay ku waayayaan xasaanadday lahaayeen oo ah in distoorka ay ilaaliyaan. Mar hadduu distoorka garamarsan yahay, ugu horreyna sharciga Islaamka uu garamarsan yahay, jaranjaraa la soo mariyey oo waa laga dooday oo waa loo fartaagay oo aqlabiyaa qaadatay, sharci kuma noqdo. Bini aadamku waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xarimo. Taxliilka xalaalnimada iyo xaaraannimada waa xaq Alle subxaana wa tacaala au iska leeyahay. Waxaan ummadda uga digaynaa oo hore looga digay mujtamacaadka arrimaha bulshada ay dumarku ka mid yihiin oo arrimaha noocana dabada ka riixa in laga digtoonaado. Nebigu alay slat slam waxau idhi, uu inooga tilmaamay: ittaquu fitnata annisaa fa ina awala fitnatin fii bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. War iska ilaaliya dumarka iyo fitnadooda.
Dumarka iyo fitankooga iska ilaaliya. Fitnadii ugu horraysay ee reer Banu Israa'iil dumarkay ahayd. Waa ognahay arrimaha noocana inay dabada markaa ka riixayaan. Umama baahnin xeerka noocaas islaamka. Zina hadday tahay, islaamku ku cad yahay. Budhcad hadday tahay, kufsi wadareed hadday tahay oo xooga, islaamku ku cad yahay. Da'da qaangaadhku islaamku ku cad yahay. Xeerka qoyska iyo arrimihiisu islaamkay ku cad yihiin. Aslan looma baahnaynba. Haddii meelo looga baahday, waxay sharciga markaasi in la waafajiyo. Waan ka digaynaa dumarka iyo arrimahoogaasi in lagu kadsoomo. Waayahay, Soomaalida hore waxay u tidhi: nin naagi waddo iyo awr awr wadaa midna kaama baydhaan. Nin naagi waddo iyo awr awr wadaa midna kaama baydhaan. Iska ilaaliya dumarkii arrimahooga. Waa intooda fasaadka ka shaqaynaysa, dhammaantood ma aha, intooda fasaadka ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed, si aan uga badbaadno arrimaha noocan oo kale ah oo loo fahmin in culummadu ay maamulka ku kacsan yihiin, in culummadu ay xukuumadda ay diidan yihiin, in malaqaas baad ku maqlaysaa oo culimmadii maxaa ku dhacay oo maxay u hadli lahaayeen. Diinta mas-uul baynu ka wada nahay, xil baa inaga wada saaran dhammaantood, xil baa inaga wada saaran arrimaha distooriga ah si loo kala badbaado, arrimaha nooca kalena u dhicin. Waan ognahay baarlamaanka inuu maanta yaallo xeerkii ribadu oo hore looga wada hadlay oo ay maanta ay hor yaallo inu ognahay. Waxaynu ognahay inay uu jiro markaasi waxaa loo yaqaano xeerarka markaa gudniinka iyo wixii la mid a, kuwa noocaasoo meedhanay hor yaallaan. Haddii si fudud la iskaga ilaalin waayo, khatartay leedahay. Maxaan kaga badbaadaynaa? Distoorkeenna waxaa ku yaalla culimo distooriya, culimo distooriya distoorkeenna ku yaalla. Madaxweynihii horena uu magacaabay, way magacaaban yihiin. Waxaa u dhiman in la dhammaystiro, ijraadkii la mariyo. Ha la dhammaystiro ijraadkooga si aynan ugu soo noqon arrimaha noocan oo kaliya, oo mar kastoo xeer iyo sharci la dejinayo iyaga loo geeyo, ay yidhaahdaan markaa waa sharci saxa amase waa sharci liita. Markaa yidhaahdaan bini aadan baa nahay, bashar baynu nahay, waan gafaynaa, waan qaldamaynaa. Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kuwa dembaaba waxa ugu wanaagsan kuwa Alla u soo noqda. Waxaa lahay golaha baarlamaanka, war Ilahay inoo soo noqda, toobadkeena, ka toobadkeena dembigaas, waa dembiye, ka toobadkeena. Carruurtii baa idin aragtay, iska dhaaf dadkii waaweynaaye inay dembi tahay. Carruurtii baa idin aragtay, carruurtii ayaa idin aragtay. Iska dhaaf aqoon-yahankii iyo culummadii iyo axsaabtii, iska dhaaf, waa laydin arkay. Waxaa ka muuqata inaydan aqriin, waxaa ka muuqata inaydan ka bogonin, waxaa ka muuqata inaydan si fiican u diraasaynin. Waayo idinma hoos marteen waxyaalaha ku qoran. Haddaa aqrideen idinma hoos marteen. Si aynay markaasi u dhicin ayaa markaa guddidaasi waa lagama mamaraan distooriga ah in la dhammaystiro. Way magacaaban yihiin, laakiin waxaa u dhiman ansixintii. Ha la ansixiyo guddidaasi. Ragga magacaaban waa rag culummo ah oo aqoon-yahana oo la wada garanayo oo hebel iyo hebela, waa raggii xushmada dalka ku lahaa, wax badan ay nooga taraya. Sidaasaanaynu kaga badbaadaynaa. Waxaynu ugu dambaynaynu leenahay, xaqoo loo noqdaa, xaqoo loo laabmo, xaqoo loo laabmo oo la qaato ayaa ka wanaagsan in baadil lagu sii jiro. Nicmaddan aynu haysanno, roobkan inoo da'aya, naxariistan inoo imanaysa, waxay ku imanaysaa xaqaadashada, xaqu dhaqanka ayaynu ku helaynaa. Waa soo baxday aswaaddii hore iyo codadkii koowaad oo xukuumadda ka soo baxay oo ay tilmaameen inuu ilduuf dhacay, inuu ilduuf dhacay bay tilmaameen xukuumaddu. Waxna ay ka qabanayaan, laakiin ha laga dhabeeyo, ha laga dhabeeyo. Mujtamaceennan isku duuban waxaynu ummad ku nahay markaynu qaladno, khada inaga dhaco, werwer inaga dhaco, inaan isqabanno iyo inaan isku soo laabanno. Waan maqlin miidiyaha in wasiirka diinta ooqaaftu au eriya tilmaamay oo arrintaa uu leeyahay waxbaa lagaga qabanayaa, isagoo tilmaamay inuu ku hadlayo afkii madaxweynaha. Laakiin waxaan leeyahay sida si dhaba oo badheedha ha looga dhab yeelo, ummaddana ha la soo gaadhsiiyo wixii laga qabtay iyo sidii markaasi laga yeelay, in markaasi si wadarnimadeennii, isku tiirsanaanteennii, waxqabadkeennii, wada soo jirkeennii aw meel markaa uga soo noqdo. Alle subxaana wa tacaala aan ka baqno, Alle subxaana wa tacaala aan u noqonno. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh, faqaala caza min qaa'ilin: allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن باقي العشرة المبشرين بالجنة، وعن باقي الصحابة، وعن التابعين وتابعي تابعيهم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اسألك الأمن والإيمان في بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين ووحد كلمتهم يا أرحم الراحمين.
اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم باركنا في أولادنا، وباركنا في شبابنا، وباركنا في أئمتنا، وباركنا في صاعنا، وباركنا في مدنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.